Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dab ka kacay dhismo kamid a dhismayaasha suuqa xaafada Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdifataax Zaka ayaa Jowhar inooga soo diray.
Waa xilli fiid ah, waxaa si caadi ah u shaqaynayay ganacsiga magaalada, waxaana isgooshayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa hal mar dhagaha shacabka ku soo dhacay jabakh iyo ciy isdaba joog ah oo ku khotonta caawinta deminta dab ganacsade dukaankii mar uun ka kacay. Ilaa saddex dhismo oo ka mid ah dhismayaasha ganacsiga ee suuqa Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta Sinai ee degmada Jowhar, ayuu dabkani saameeyey. Mid ka mid ah adeegii ganacsi iyo dhismihiisii baa ku basbeelay, halka qaar kalena qaybta adeega ganacsiga laga badbaadiyey dabkani. Waxaa goobta uu dabkani ka kacay si fudud ku soo gaaray shacab tiro badan, gurmad xoog lahna sameeyey, halka gaadiidka dabdamiska dowladda hoose ee Jowhar qaybtii dambe uu ku soo biiray dadaalada lagu doonayey in lagu damiyo dabka xalay ka kacay dhismaha ganacsi ee suuqa Hantiwadaag. Ganacsadayaasha khasaaraha uu dabkani ka soo gaaray oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay warbaahintu la hadlaan. Maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaana ayagoo sidoo kale ka gaabsaday ka hadalka dhacdadani, haba u yaraatee in ay murugada la wadaagaan una tacsiyeeyaan ganacsatada khasaaraha uu soo gaarsiiyey dabkii xalay kacay. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.